Hi guys, waan salaamsantiin, fiicantiin? Alxamdulilah, anaa waa fiicnaa, sidoo kale idinka inaa fiicantiin rajeyna. Maanta waxaan ii wadaa vlog. Vlogga maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama ay tahay jimcada ugu dambeysay Ramadaan, waxaa go'aansaday inaan vlog nii soo duubo oo masaajidka aad tago, khudbada kusoo dugto, ma fahantiin? Marka gaas nala socda insha Allah. Haddaa ku cusubtahay pageka, subscribe noo sar sida caadiga. Haddaa hor nala joogtina, aad iyo aad waa mahadsantay walaal. Waxaa rajeyn doonaa in barashadayna ku khasaarin, inaa wax iga faa'iido doonta ugu yaraan. Marka soo dhawaada. Waa kaasa hadda gurigaa joogaa. Labiskeyga waa is cajibiya, maqli jirteen adinka, waa is cajibiya meeshaan ka jirta maanta igu qaata. Marka saa arkaysiin, waa kaas hadda dharkeyga xirtay, labiskeyga maxaa la lahaa isku soo riday. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan hadda baxo, masaajidka aad tago, meelo badan waxaa rabaa inaan niisoo duuduumo, fahanteen? Ka bax, waxaa ku dhahay shuuta hadee jirta iyo waxaa ku dhahay yaa fashion haddii la dhaho deeqo ugu imaaw. Guys, marka wali warya idinku daalinin, soo baxa, mootada soo raaxada. Saa arkaysiin, waxaa marayaa Mumtaas Mall Sebiano. Wadada waxaa u duuba waxay tahay, mataqaaniin, dad badan oo waxaa jiraan oo wadanka ka maqan, waxaa wadanka quruxdiisa inay arkaan. Maasha Allah, Ilaahay dhibaatada anaga dulqaado, Ilaahay nabad iyo barwaaqo Ilaahayna siiyo insha Allah. Saa arkaysiin guys, waa kaas hadda waxaa sii maroyaa lambar 4 may Soobe. Insha Allah waxaa rabaa vlogga inuu qurux oo noqdo vlog ugu shidan. Waxaa rabaa insha Allah vlogga inay keli doontiin. Maxaa lahayaa idinkan subscribe iyo saara oo lixda 5000 nagu tuur, 5000 culeys noqoto, ma fahanteen? Marka insha Allah guys, meel fiican gaarsiiya. Saa arkaysi, masaajidka waxaa u soconaa Cali Jimcaale oo ku yaala dhankaas iyo laboorka. Hadda mootada saaranahe, waxaa marinaa lambar 4. Insha Allah waa arki doontiin waxyaalo badan, meelaha marmaray dhammaan nisoo duubay. Maadaama ay tahay maanta jimcada ugu dambeysay Ramadaan, insha Allah Ramadaan kale Ilaah nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Inta dhimata Ilaah naxariisto, inta muraad la Ilaahay muraadkooda siiyo insha Allah. Ilaahay acmaash wanaagsan hanaga aqbalo. Hadda waa kaas saa arkaysiin, waxaa usii socdaa masaajidka. Wadadan dadka qaar way yaqaanaan, dadka masaajidka badanaa tagaan way yaqaanaan, laakiin waxaa meel kasta u duub waxay tahay inay adinkan iga faa'iidiin oo maxaa lahaa wadada aa fahamtan dadka ka siinin oo ka maqleen afka, maxaa lahaa dhagaha oo weli aa tagin, iyo dadka wadanka ka maqan inay arkaan jecla wadooyinka. Waxaa u wax kala maduubi. Marka waa kaasa hadda masaajidka sii socnaa. Walaa qoraxda kuleel maanta, soonkana aad oo yahay, ma fahanteen? Waa badanay aniga abaayo, waxaa soo socnay wiil kale. Waa kaasa hadda masaajidkii imaanay. Ka sheegay masaajidkan quruxdiisa, wallaahi waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Marka aniga maasha Allah dhowr maraa ku dukaday, laakiin marba igu dambeysa maanta imaaday, fahanteen? Waa kaas anoo iscajabinayo, nala socda guys.
La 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 la.
Haddana waxaa imaanay supermarketkan. Waxaa ka rabay Midnimo, waxaa ka rabay alaab yaraa ka rabay iyo baby icer inaa caano meesha ugu qaado, laakiin waa ka waaya caanaha meesha ka raban, fahanteen? Xayaad maxaa le xayaada aaday, Midnimo waa ka waayay. Hadda waa kana Xayaad, waxyaalo kale uba baahnaya arkaba. Ilaa markiis waxaa le baniaadanka baahidooda ma dhamaato. Meeshan waxaa ugu raadinaya masaasada iyo cinjirka. Marka cinjir si oo masaasada caadiga ma isticmaalo, cinjiradan oo isticmaalo oo maxaa lahaa oo jileec oo haddana masaasooyinka waxaa masaasada waaweyn, cinjir waaweyn loo qaadaya. Marka u raadinaynay waa kaasa wiilkana waa la jecelyahay, maasha Allah, Ilaahay haynoo daayay. Meeshan alaab guura raadinayna adi, kadibna caanihii waaweynay, waxaa aadnay Xayaat haddana, ma fahanteen? Markigaas ila socda insha Allah. Xayaada imaanay, hadda caanihii aaraw hadda helay. Waxaa ku dhahay caanahaneeta maasha Allah lagama sheekeyn karo. Cunugaaga maxaa lahaa wuxuu leeyahay 6 bil adi hal san ilaa 6 bil, 6 bil ilaa iyo maxaa lalahay maya, bisha ugu horeysa ilaa 6 bil, 6 bil ilaa iyo laba hal sano. Lambar 1 intaasaa isticmaalaya 6da bil, lambar 2 ilaa iyo hal sano waaye, ma fahanteen? Marka caanahana u raadinayna, maasha Allah, caanahana hadda loo bilaabo rabaa. Caano kale ah waxaa isticmaali jiray Aptamil. Aptamil waa laga bedel, kana haddana rabnaa inaan siino insha Allah. Wiilka habara waa isoo ducey inuu Ilaahay baari ka dhigo, dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaco insha Allah. Waa la jecel yahay hadda wiilka sida deeqaha warre u tahay, ma fahanteen? Marka waana nasiib badan yahay maasha Allah. Waa kada meeshana waxaa u raadinayna. Marka aniga waxaa jeclaa hadaa wiilkay wax fiican hadaa arko inaa u gado. Hadda waxaa arkay maxaa la fruitskas oo waxaa waaye tufaax oo shiidan oo ciyaalka yariska loo talagalay, maasha Allah. Tufaax yaal xabo soo qado ku baroobeyna lacala haduu isticmaalayo. Markaasi maasha Allah wuxuu jecel yahay khudaarta iyo waxaasaa la siisiyaa, ma fahanteen? Hadda waa kaasa waa soo qaaday. Haddana buskudkaasaa rabaa inaan qaado. Maalin dhexdiisa buskut u qaaday, buskut wuu isticmaali waayey, yacni wuu cuni waayey, laakiin hadda buskudkaan rabaa inaan u qaado isticmaali. Wiilkayga waa loo soo badinaa, laakiin xabadas barabo waa, ma fahanteen? Marka idila socda insha Allah. Bahalkaasa soo qaatay, waxaas bahalkaas ama cuni waaya, waa iska reebay, buskutka kusoo bedeshay iyo waxa soo qaaday tufaaxa. Meeshaana waxaa ka rabnay shaambe iyo maxaa la foundation oo kondi ala u rabnay. Ninkan dhankan kala imaanay masaasadaha iyo ninkaas waa kasoo weynay cinjirka. Marka masaasadaha aan ka qaadinayn iyo waxyaalo kale oo baabahanahay anakana.
Marka insha Allah guys, nala socda. Vlogana meel fiican ii gaarsiiya insha Allah, 5000 kaa ku gaari lahayn ka dhiga. Waa kaasaa meeshaan adeeganaya ay ootama ka qasano, fahanteen? Waxyaalo badan waxaa la biniaadan baahidooda ma dhamaata. Wax badan aa arkeysaa markaa meel imaatid, waxa usoo bax meel wax kale qaadeen. Marka anigana waa u baahnay alaabtaas dhan, waxaas dhahay mar way ku anfacayaan, hadhowti waa soo doon laheyd, haddaba intaa joogtid qaado waxa u baahan tahay. Marka waa kaasaa weli xayaada dhex wareegoonaa. Alaabteen wax yaraa nooga harsan. Meeshan haddana waxaa ugu qaadeynay, maxaa la shanlada. Marka shanladaas ma anfaceysa asimid, waxaa jirto ciyaalka loo talagalo oo sad iswataan, shanlo geedka ilkaha looga cadeeyo, geedka qandhada lagu cabiro, geedka waxaasaa raadineynay. Haddana dhinacaana soo marnay, dhinacana dhinaca ka raadineynay dhanka shaabooyinka iyo kareemada meeshaan ka raadineynay. Kadibna maasha Allah waa soo adeeganay. Maxaa la lahaa, waxaa naga maqnay oo baahneen waa soo qaadanay. Waa kaasa anoo caageyga hore iyo gadaal usii jiidooyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa guys, insha Allah vloga meel fiican ha ii gaarsiiyo. Maxaa lahay vloganeeto waxaa ku dhahay meel sare ii gaarsiiya. Masaasadahan marka masaasadahan raadinayna hadda helna, alxamdulilah. Ma masaasadaas soo baxsa laba xabaa $30 kabaran hee, waxaas wiilkeyga iiga qaalisan. Masaasadahana usoo qaadnay. Kadibna hadda wax yariisa noo dhima alaabteena, wax yar aan noo harsan, inta badan waa soo adeeganay. Ani iyo maamadiisa isla socono. Maasha Allah, maanta waxaa ku dhahay maadaama ay tahay jimcada ugu dambeysay Ramadaan oo ku khasbantahay in oo aada u cestid Ilaahay Ramadaankiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay aan ugu gaarsiiyo insha Allah. Inaa gaari doona ma ogin. Marka insha Allah ila socda guys. Waa kaas adeegiyaa soo dhamaystay, meesha rasiidkaa imaaday. Hadda adeegaa lii xisaabinooya. Kadibna waxaan rabaa inaa fak dhaho xaafadda imaanoodo, Ilaahay kalaal noqdo. Marka waa kaasaa markaan ana soonka yahay saa iskaga daba wareegaya daalin shareerkeyga dheerka inaa bixi, wax yaraa iiga dhiman. Laakiin waxaas dhaha deeqo sabar yeelo, maxaa la wax yariisaa kuu dhiman, maanta dhan buu ku xirnaayay. Wiilkaas maxay dhawayaa vlog waa igu dartay wax u jira. Markaas waxaa dhahay vlog kasta waa ku jirtaa, maxaa kaa khaldan, wax makaa dhawaa waxaas camal. Marka waa kaasa walaalayaalo, adeegayga bacday ku ridanooya, ku guranooya. Waa kaas intaasaa usoo qaadan wiilkeyga insha Allah igu soo duceyno Ilaahay dhaqsi uu weyneeyo oo weynaado, fahanteen? Marka waa kaasa walaalayaalo, rasiidkayga soo qaatay, wadadeedan dhiig kusoo dhahay ma ii khasno sida arkaysiin lambar 4 marooya. Haddana xaafadda aad vlogada inta ila soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaya walaal khaali. Insha Allah subscribe kan ha igilan, subscribe iyo saar. Vlogan intaasoo ku eegyahay insha Allah, bye.